Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xulka sheekooyinka Dhaqan Dhowr. Sheekada aan idiin hayaa caawa waxaa la yidhaahdaa sagaalkii xabbo ee muufada ahaa. Sagaal xabbo ee muufo ah waanu garanaynaa, kibis ama dheh ama muufo dheh ama moofo dheh, waanu garanaynaa. Waxa weeyaan galeyda ama hadhuurka ayaa laga sameeyaa iyo cajiinka, waad garanaysaan, oo baasha balbalaarano tinaarka ama lagu dhejiyo laga sameeyo moofadu, amaba si kale daaway wax loogu sameeyo. Sagaalkan xabe ee muufada sheekadoodu waxay ahayd, beri baa laba nin way socdaaleen. Waxaan sheekadan ka baranaynaa, horta sheekadan aan usoo qaadanay, damaca iyo hunguri weyninka. Qofka damaca iyo hunguri weyninka badani dhibaatada iyo cawaaqib xumada ku dhacda marka dambe ayay sheekadan ka sheekeynaysaa. Sheekadaa yay ka sheekeynaysaa. Beri baa laba nin intay isku lug darsadeen ayay safar meel u aadeen. Safarka berigii hore diyaaradna ma jirin, baabuurna ma jirin, wax kalena ma jirine, waxay ahayd safarka waa la lugeyn jiray. Lugti lug ahayd ayaa loo lugeyn jiray. Waxaa dhacday labada nin ee israacay, mid wuxuu wataa ubaweysada ay wataanee biyaha ay cabbayaan marka laga reebo, mid saddex xaboo muufuu wataa, uu sahay u wataa, midna lix xaboo moofo ah ayuu jiscin u wataayoo sahay u wataa. Marka labadooda la isku daro, 3 iyo 6 marka la isku daro, waa sagaal xaboo muufo ah. Marka sheekada waxay ku baxaysaa waxaa weeyaan sagaalkii xabee muufada ahaa baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, safarow saantaada horay sahaydaadana dib. Taasay ku dhaqmeen. Waxay yidhaahdeen ilaa meel aynu ka gaadhno yaynan cunin muufadan, meel aynu ka gaadhnay galabta ay u dhowaatay meeshii safarka aynu u dhowaano aynu u soconnay yaynan cunin. Marka way ku heshiiyeen, sidii bay ku heshiiyeen. Waxay socdaane socdaane socdaane, gelinka markay cadceedda xagga geeska galbeed ay u liicday oy martay oo casar ay ku aadan tahay, ayay daal iyo gaajo iyo oon la socon waayeen. Markaasay geed weyn intay xaadheen hoostiisa oy ku tooseen ay ku leexdeen ayay mara gogladeen. Maradii ay gogladeen sagaalkii xabee moofaday dhigeen. Kanna kiishkiisii lix buu ka soo bixiyey, wuu dhigay. Kanna kolaygiisii saddex buu ka soo bixiyey, wuu dhigay. Nin walbana ubadiisii yareydee biyaha ahaydna wuu la soo baxo, wuu ag dhigtay. Waxay rabaan inay cunaan oo magaaladii markan way u dhowdaho, waa in cabaare maqrib kadibba way gelayaane ay halkaa ku yara nastaan. Ayagoon weli bilaabinoo haah iyo hakaalahdii iyo kabihii iska bixiyo fariisto qumaati u fariistay, ayaa nin iska socdoo isagana masaafuroo geedkan higilkee weyne isna yidhi ku yara naso ayuu kasoo duldhacay. Ninku waa nin ganacsado oo sahaydii baa ka go'day oo sahayba muu wadanba. Markuu salaamay waxay yidhaahdeen, war bal soo fadhiiso, sodohdaa kuma nabceyne, meel wanaagsan baad ka timiye, soo fadhiiso, haddaad sahay wadatana kusoo darso maradaa, haddaad wadinna kaale nala cun. War waxba ma situu yidhi sahaye, intaa idinla wadaagu yiri. Waayahaye soo fadhiisay yidhaahdeen. Qodiisuu ka soo fadhiistay. Saddex nin weeye, sagaal muufo weeye, ninkiiba saddex buu cunay. Yani waa sida qorshaha, waa saas weye.
Iyadoon xitaa laiskala siinin la oran wadaad saddexdaas ale ada saddex oo wixii yaallaan, caqliga nin kasta xisaabta wuu garanayaa, dee dadka wuu garanayaa xisaabtoo nin walba markuu saddex cuno, dee kii kale markaad xabad cuntoo laba waxa kuugu jiro sida waad garanaysaa adigu meesha. Waxay sheekaystaanoo biyihii ku kabadaanoo kolba cunaanoo kolba ninba qaatoo sagaalkii waa la wada dhammaystay. Marka la wada dhammaystay, ninkii dusha ka yimid een sahayda wadan ee nimanka la wadaagay muufada 9 shilin buu jeebka ka soo bixiyey. 9 shilin ayuu jeebka ka soo bixiyey. Markuu sagaalkii ka soo bixiyey buu wuxuu saaray maradii laga cunay muufada. Intuu dul saaray wuxuu yidhi, waad mahadsantihiin, anigu de cunto maanahayna, cuntadii wakaa abaalgudkeedii meeshaasaan idiin saaray. Lacagtuna berigaa dee waa qaali oo 9 shilin aad bay lacag badan u tahay. Kadibna wuu istaagay, wuuna nabdeeyey nimankii, macasalaameeyey, wuu iska dhaqaaqo, socodkiisu sii watay. Markan wuu cokay waxoogaa saddex xaboo muufa iyo biyo iyo waxbuu cunay. Markuu ninkii ka libdhay, labadii nin baa isu soo haray. Labadii nin marka waxay doonayaan inay kala qaybsadaan lacagtii inay kala qaybsadaan bay doonayaan. Wuxuu ku yidhi ninkii, midkii lixda muufada alahaabaa qaaday lacagtii sagaalkii shilin. Wuxuu ku yidhi, sidii muufada uun ay ahayd noogu kala qaybi. Adigu saddex baad lahayd, 3 shilin qaado. Aniguna lix baan lahaa, lixdaydii waa ii kan. Saddexdaada faraqaaga ku xiro, anna lixdayda faraqayga aan ku xiro, socodkeenni aan wadano. Ilaahay baaba meel lacag naga siiyey dhowe. Ninkii wuxuu yidhi, kalla, taas ma noqonaysuu yidhi, ha ku fakerintaa. Ninkan wuu cusbaa, annagu noo yimid, labadeena noo yimid, lacagta wuuna wada siiyey. 4 shilin iyo bar iyo 4 shilin iyo bar baad u kala qaybinaysaa, haddii kale wax kala soconaya ma jiraan. Arrintii ninkii waa yaabay. War wuxuu yidhi, say ku dhacaysaa muufada? Ninkii min saddex baan cunay, ninkii saddexdayduu qaar ka cunay, waa kan sidan weeye kan. Waa diiday ninka. Wuxuu yidhi, afar iyo barood isiisa mooye, 4 shilin iyo nus aada isiisa mooye ma soconayso. Wuxuu yidhi, anigu taa ma ogolaanaya, anee dad noo kala garsoora aynu u tagno haddaba. Waayahay buu yidhi. Halkii bay lacagtii sagaalkii meel ku wada xireen. Magaaladii markay galeen bay nin maxkamada garsoora u tageen, oday. Sheekadii bay uga sheekeeyeen. Waxay yidhaahdeen, arrintanaan isku haysanaa, lacagtiina waa tan. Lacagtii buu ninkii rogrogo wuu fiiriyey, sheekadii buu dhegeystay. Wuxuu ku yidhi, sagaalkii shilinba intuu qaado ninkii lixda xabee muufada lahaa buu siiyey. Sagaalkaba adaa iskale, halkaa ka bax buu yidhi. Oo maxaa dhacay buu yidhi, kii hore kii kale saddexda lahaa? Wuxuu yidhi, saddexdii nin sagaalkii muufada ah nin walba saddex xaba ma cunay mase ma cunin? Markaasuu yidhi, wuu cunay. Adi saddexdii aad wadatay adaa cunay buu yidhi. Ninkan sagaalka shilin bixiyey saddexda muufada uu cunay, ninkii lixda lahaa buu cunay saddexdiisa. Maxaad ku leedahay buu yidhi, adigu waxba kuma lihidi. Saddexda lagu siinaya xitaa gardaray ahayd. Ku kala tag buu yidhi, qaado sagaalka shilinba adaa iskale. Haddaad wax ka siinay saaxiibkaa siiya, laakiin sida cadaaladda waa sida. Faraqa intuu ku guntaday buu yidhi, waxba siin maaye, halkaasuu kala baxay isaguna. Kii wax badso hunguri weynow, wax badso wax beel bay leedahay. Halkaasuu isagoo fara maran ayuu ka jiciirtoo ka dhaqaaqay. Waxaa loo baahan yahay marka qofku inuu damaca badan iska daayo, damaca badan inuu iska daayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele damaca badan wuxuu keenaa dhibaato, dhibaatadaasoo ah in qofku wixii uu doonayey wax badan buu doonayey waxbaba inuu waayo. Marka sheekadan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa in qofka hunguri weynanka iyo damaca badan la iska daayo oo wax wadaagga yar iyo wax wadaagga dhexe iyo kuwa badanba la ogolaado, dadkana lala sinaado, wixii xaq aad u leedahayna la qaato, waxaadan xaq u lahayna aadan u doodin ayaa laga baranayaa sheekadanna. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadeennina Halkaa inoo joogto.